CK Cumar Kirish ayaa guursaday muddo dheer kadib markii uu iskaabulonimo ku raagay.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Oo qof walba ay u dhigayso, waryaa guurso, facaaga waa guursadaya, guurso, meeshaa ku cajuusoobin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aa ku cusub tahay channelkeyga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-na dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta sababta aan bannaanka ugu qabanaya maxay tahay? Barafkan iyo qabowgan sababta aan u fadhiyay maxay tahay? Waxaan rabaa xoogooyar waxaa la yidhaahda xaasidnimada iyo qofka walaalkaaga in wax loo quureynin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ninka ku jiro ee baraha bulshada maalin walba wuxuu arkaa wejiyaal cusub, ama dadka fiirsada ama dadka ka shaqaysto, Facebook ha noqoto, TikTok ha noqdo, YouTube ha noqdo, adiga wixii sheegtaba ee baraha bulshada. Yacni xaasidnimo markiin ku dhahaa, yacni waxaan arkay waxaa jirto nin walaalkeena ah dabcan oo guursaday CK Cumar Kirish ayaa guursaday muddo dheer kadib markii uu iskaabulonimo ku raagay oo qof walba ay u dhigayso, waryaa guurso, facaaga waa guursadaya, guurso, meeshaa ku cajuusoobin. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu guursado. Waxaa calaf ugu Ilaahay calaf ugu daray gabar yar oo ay iscalmadeen. Labadood ayaa raalli iskaga naqday, waxayna diyaar u noqdeen inay isguursadaan, cimrigooda inta ka dhimanna ay isla dhammaystaan. Ayagaa isdoortay. Marka xasnimada micnaheeda markaa usoo daadego waxay tahay, shalay waxaa lagu xasdaayay iskaabulnimada. Waxaa la dhahay iskaabulnimada ka bax, nin xoola haystaa tahay, xoolaha haysataa, maxaa u guursan la'dahay, wax maa tahay, saa maa tahay, adiga aflagaadaa loo geysan jiray. Hadda markuu guursaday, haddana xasidnimo oo nooc kalaa bilaabatay oo ah in haweeneediisii, sharaftiisii, xaaskiisii asaga uu jeclaa uu guursaday, haddana baraha bulshada in lagu aflagaadeeyo. Ma aha YouTuberada, xaashaak, ma dhaha youtuber, hal youtuber oo aflagaadeeya ma jiro ilaa inay u hambaliyeeyaan mooye. Laakiin meel TikTok la yiraahdo, Ilaahan ku dhaartay, diin ma ka jirtaa dhihi, caalam kala waaye. Waxaan arkay wiil yar hadda 22 jir, 23 jir meelahaasaan ku qiyaasaa. Ma rabno videoga inaan soo bandhiga, laakiin shafaafiyan af kale inaan uga hadla raba. Wuxuu sheegayay gabadhaas Manaal la yidhaahdo oo hadda guursaday CK, wallaahi halaha ijaafo iyo aflagaada uu ugu geystay ee TikToka dhexdeeda waa yaabaysaa. Waxaas runtii wax laga xishooda. Qoftaan marwo waaye, nin baa qaba, ninka qabana waa nin walaalkaaga Soomaaliyeed ah, muslin ah, kugu diir ah, kugu diin ah, kugu dhaqan ah. Sababta u aflagaadeynaysa maxay tahay? Xataa haddii ay dhacday in ay garoob tahay, garoob nabigaaba barakeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga Khadiija bintu Khubeela markii uu guursanayay waxay jirtay 40 sano, asagana wuxuu jiray 25 sano. Maca daalika waa isjeclaadeen, waa guursaday. Caruurta nebiga uu dhalay oo dhanna iidaa dhashay. Fadliga ay leedahay garoobkaa lagu sheegaa. Marka xaasidnimada markuu nabiga ka hadlayan wuxuu yidhi: "Alxasad ya'kulu alxasanaat, alxasad ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaar alxatab", yacni kama ta'kulu alxatab annaar min alxatab. Xaasidnimadu waxay cuntaa wanaagga, xasanaadka iyo wax walba wanaag ku jiro, siday debkaba u cunto qoryaha ama jaawada ama wixii la mid ah. Walaalkaaga hadduu hormaro, horumar tiigsado, meeshii laga rabay uu ka soo baxo, uu guursaday, adiga waxaa waajib kuga ah inaa u hambaliyeyso, aad tiraahdo: "Baaraka allaahu fiikum wa baaraka fiimaa jamacakum." Inaad dhahdaa loo baahanyaa bis aa u ducaysid, hambalya aad tiraahdo. Haddii aadan u quurin xataa in aa u hambaliyeyso, aad tiraahdo: "Ilaahay hanisku kiin dhaqo, ee guurkiina guurnagi Allah ka dhigo." Haddii aadan u quurin xataa, afkaaga xun iyo shartaada kala al oo ha aflagaadeynin, faraha ka qad. Sababtoo ah gabadha aflagaadeynaysid wiil bay la dhalatay, nin baa hadda qaba, oday baa dhalay. Adigana sidoo kale gabaraa kula dhalatay, xaas baa leedahay, walaalaa leedahay. Walaashaada, xaaskaaga iyo ehelkaaga mid ka mid ah.
In baraha bulshada lala soo istaago, la aflagaadeeyo, ma jeclaan lahayn. Marka Soomaalida ee meelaha ay fayuuska ka raadiyaan iyo magaca iyo caannimada, aniga koleytaba waa garan waay. CK khasab ma aha adiga in aad jeclaatid barnaamijka ama waxyaabaha uu soo bandhigayana, qasab maaha adiga inaad jeclaatid. Asaga naftirkiisa wuu ku talagelsan yahay dadna inay jecel yihiin, dadna inay ka soo horjeedaan, qaarna sabab la'aanba inay iska nacban yihiin. Haddii aad nacban tahay, micnaheeda ma ah in aa aflagaadaysa, ileen asaga afkiisa dad ma gaaroy. Qofka haddii aflagaadaysa, asagana uusan kuu soo jawaabeynin, horta saasooba kugu dilaybo. Marka sidaas darteed CK keliya ma aha, Soomaalidaaba waxaa u badatay maanta mashquul. War haddii aa cayilan tahay oo butac tahay, waa lagu mashquulaa. Aboo aboo, maxas cuni jeer mas cuni aa lagu dhahay, butacsanaa war waxaa miisaankan iga soo dhig, gym aadaa lagu leeyahay. Haddii aa caatoodada kii tiibisha maa ku dhacda, mise bawaasiiraa ku baqayo, mise eedhisas qabaa aa lagu dhahaa, meel aa ku fakahaysid male. War ma cayili kartid, haddii cayishid waa lagu cahaa. Ma caatoobi kartid aan ku dhahay, haddii caatoodid waa lagu cahaa. Haddii aa madowdahay iscadaysid, waxaa lagu dhahaa waa iscadeey. Haddii aa madoobeedne, madoobo waa lagugu caahaa. Haddii qofka jiis yahay, jiisnimadiisa lagu caanooya. Weersh haddii yahay, weershnimadiisa lagu caanooya. War meel laysku dhaafooya Ilaahay abuurtay ma aha. Taasna xadaaradday ilbaxnimada sidaas ma aha. Ummadda caalamkoo dhan hadda social media way ku wada jiraan oo way isticmaalaan, hadday YouTube tahay, hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay, hadday Instagram tahay, kulli waa lagu wada jiraa. Markaa u fiirsato aa meelahaasoo dhan soo wareegto, nin nin ku mashquulsan ama nin nin caynayo ama nin nin ku dhegan ma arkaysid ilaa iyo Soomaalida leh. Maxaa dhacay? Caannimada miyaa gashaybo qof walaalkaaga inaa ku dhigto, xaaskiisa aflagaadeyso, sharafkiisa meel ugu dhacdo? War ceeb soo maah in maxaa la dhihi jiray, xariimkii sharafta lahaa, gabadhan iyo wiilkan CK iyo Manaal ina dhahan jeclahay, gabadha way isguursadeen, ayagaa dadka iska doortay, ayagaa iscalmaday, ayagaa Ilaahay calafka iskugu daray oo dookhooda israacay, raaliyan iskaga yihiin. Nooc walboy tahayna asagaa ku jeclaado ku doortay, ay maanta xaaskiisas tahay. Qofkana rabitaankiisa iyo wuxuu asaga doortay iyo ra'yigiisa in la ixtiraamo ayaa roon, khaasatan ninka ragga in loogu galo, lagu aflagaadeeyo caarkiisa iyo ehelkiisa iyo sharaftiisa iyo xaaskiisa waa laga qurux badan yahay. Waxyaabahaas waa laysku dilaa runtii. Aniga wallaahi hadda CK aqoon ma u lihi, laakiin wiil Soomaaliyeed oo youtuber inuu yahay aan ogahay, ay dadna jecel yihiin, dadna ay nacban yihiin. Markii aa miisaan saarto inta necab iyo inta jecel, yacni waxaa umalaysaa inay balance yihiin. Qaar waxaa jira oo necab haddana fiirsado, qaar waxaa jira oo necab aflagaadadiisa 24 sac tagan, asagana hooshiisa iyo danihiisoo wataa oo waxaasoo dhanba ma ujeedabo. Marka adiga meesha asaga ku mashquuli lahayd, waxaa kaaga qurux badan ninkan meeshuu taagan yahay wuu gaaray soomaa, sow ku gaaray. Adigana in aad tiigsato horumar si aad ku gaarleed. Asaga inuu dad aflagaadeeyo, dad inuu ku mashquulo, dadki inuu caayo, dadki inuu falanqeeyo iyo waxyaabahaas, micnaha maanta heerka uu taagan yahay ka youtuber ahaan ayuu ku tegay maya. Haddii aa u fiirsato aa dhaad nidaamuu ku tagay sooma, nidaamka asaga uu ku tagay mid la mid ee la imaamo oo qurux badan. Wanaaggaa mar walba roon, laakiin xumaanta in laga tagaa roon. Annaga naftirkayna waanu ku mashquulsan yahay, cid walbaa lagu mashquulsan yahay. Adiga ninaadan waxba ka samaynin, weligaada aadan arkin, aqoon aan kuu lahayn ayaa rababa inuu iska ka aflagaadeeyaba. Waa ku fiirihaa bis inuu ku aflagaadeeyo rabaa, inuu ku caayo rabaa. Beri haddii waddada aa iskaga hor imaataanne aad tiraad, "Warniyow, biduuni reason, aniga sabab la'aan inaa i cayso, wallaahi waa kugu khaldoomi, ee caadi iska eed," iyo waxaasaa lagu leeyahay. Ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan fari lahaa Soomaalida in ay iska daayaan horta xaasidnimada iyo mashquulka ay qofka walaalkooda ku mashquulayaan. War meeshaan YouTube waa la wada fadhiyaa, TikTok waa lagu wada jiraa, Instagram waa lagu wada jiraa. Qaar badanaa jiro oy soo galaan, ganacsi ay ka wataan, danahooda iyo afaarahooda ay usoo galaan, way kasii baxaan. Qaarna waxayba u taagan yihiin habeen iyo maalin inay dadka aflagaadeeyaan, dadka caayaan, cirdigooda iyo sharafkooda iyo nasabkooda meel ugu dhacaan. Khaasatan TikTok lee waxaanba leeyahay diinba ma taalo. Qof diinku dhasha meesha ma joogi ilaa kuwa yar maay, sababtoo ah hooya lacaha, aabbaa lacaha, ayeeyaa lacaha, abuulanaa lacaha. War af shaxan ma la dhaafoyo.
Mala kala xishoohooyo. Aniga sideen bu ku heli karaa followers aan 100,000 iyo 200,000 ku gaari karaa? Xanafi ma ii nugul yahay oo haddii aan khaniino melay daawanahaa aan ku dhegahe, waa liigu dhegaa, shaatigaa liiga dhigaa, surwaalkaa liiga siiwa. Ninka aniga saas ii rafaadsanoy maba kasaayibe, bes waa isku kee dhegay inuu horumar gaaro, saasoo horumar u arkay. Marka aniga warka waa idinku badiyey, ma raba inaan kusii dheeraado. Halkan waxaan ugu hambalyeynaa CK iyo xaaskiisa. Waxaan leenahay guurkiina guurnagay, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, kuwii isku raago Allaha idinka dhigo. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxa waaye iskaabulama muddaa ku soo jirtay, dhibteeda annaga waa kula ognahay, Ilaahay waa kaa bixiyey. Xaaskaaga xejiso, labada gacmood ku qabso, reerkaaga dhaqo, dadkan warkooda ha u joojinin. Waxaan ku leeyahay horey u soco, insha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Inta xaasid eeno, xaasidiinta eena, waxaan leeyahay qalbigiina Ilaahay ha nadiifiyo, sababtoo aad ayuu u daxaleysan yahay. Waxaa u baahantihiin nadiifin, Ilaahay u naqdo oo qalbigiina nadiifiya. Dadka ku mashquulsana raba inay micno la'aan, on a reason, iska weeraraan oo ay weeraraan oo ay cardigooda iyo sharafkooda iyo nasabkooda meel ugu dhacaan, war Ilaahay ka baqa. 2 mitir ayaa ku sugaysa oo dadka mashquulka ka daaya. Saas lacag laguma raadiyo, viewsna laguma raadiyo, magacna laguma helo. Hadda waxaa ogaateen dad badan ayaa YouTube-ka soo galay oo xumaan faafin jiray, macnaha wax walbay sameeyeen, kulligood qadkay ka wada baxeen, channeladooda qadkaa laga wada saaray, automatic ay qadka uga, sababtoo xumaanta Ilaahay ma jeclo, mana kugu taageerayo. Haddii lagugu jeclaan lahaa in aad qof dhaliisho, qof cayso, qof ku mashquusho, qof walaalkaaga aanan ku aqoonin, adigana aad aqoonin, qaladna kaa gelin, in aad cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisa aa u gasho, aad sharaf u moodid, sharaf ma aha. Meeshaas ka jooga ayaan idin leeyahay. Marka waa salaamantihiin meel walba dunida afeed aa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.